Horaa laiga sii deynayaa walaalkay. South African ku socday, waana soo gaaray. Gaajaa meesha igu dishay, waa ku dhiman rabaa walaalahayo. Xanuunkaa iga daran, birta in laga saaro. Waxba igama rabiyo, ii yimaada. Ninba waa markiisa. Habeenkii ma seexdo, xanuunka ma seexdo iyo welwel. Waa soo yara kabsanaya. Meesha iga soo daaya intaanan dhiman. Hooyaday baan rabaa inaan ka duceysto, aabbahay uu dhintay. Marka dhammaantiin yarkan waa security-ga meesha uu i caawinaya. Birtaa iga daranba, waxa walba igu xiran, xanuunka Ilaahay baa og iga haysta. Beerkaygana waa eber, dhiigaygana waa eber. Aad qabiilna waxa jira maaha haddaan isku kiin sheego. Nin Samaro Siciid ahay, laakiin Muqdishoan ku dhashay. Maba kala aqaanba qabiil. Soomaali weyn baan ka hadlaya, magaca Soomaali weyn. Intaa iskuulkay tagtaan walaalayaal, meesha iga soo saara oo 2 maalinaa nila joogayaa inooliya. Anaa u tagay hooyaday iyo ciyaalkii agoonta ahaa dhinacaas. Hadduu Ilaahay yidhaa waa niin baahanahay, kaale hal qof ii soo dira, bal kaale ha arko meeshaan ku jiro iyo xaaladan ku jiro. Walaalayaal, ninka markuu ni yimaadana caawiya, transport soo siiya walaal, isagaa baa caawiyey intaas. Wakaa walaalayaal, waa iska xanuun, kooman ku jira, ma is ogeyn. Waxaana la siina nacfi male. Habeenkii maalintii maba seexdo, meeshaan iska dhex jooga. Walaal ii yimaada, intaasaa idinka codsanayaa. Lacagna lagama rabo, waxbana lagama rabo. Markii aad meesha timaadaan waxaa leeyahay, mataqaanaa ninkan Soomaali Soomaha adeer baa u nahay, hore u kaxayso. Wayba cabsanayaan, waxay leeyihin ninkan qaxootiga yuu nagu dhex dhimanina maalin walba. War miyaadan dad lahayn? Maadan dad lahayn meesha kuu jooga? Xataa qof yidhaah xataa kuu yimaado horaa usii raacaysaa. Walaalayaalo, walaalayaal Soomaaliyeed, soo gaara. Gabdhaha xataa waa igu sheega, iyaga aad naxariisu badana dhammaantiinba iyo wiilasha iyo ragga. Intaasaan farayaa walaalayaal. Isagaa maanta idin imaan doona hadduu Ilaahay yidhaa. Bal beri yimaadee, kaalaya arka xaaladdan ku jiro. Eber baa noqday. Waan islaamayaa walaal, khayr Allah idin siiyo. It's okay, brother. I talk to them.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Adin waxay tahay idin wanaagsan. Haddaa hore ila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya. Like-ta dhac siina, share garay. Haddii aadan hore ila joogin, soo dhawaa waan kuleeyahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kasoo hadlo aabbo Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee codsanayo in la caawiyo, ee codsanayo in meesha laga saaro, ee codsanayo inuu hooyadiis inta dib ula midoobo ee hooyadiis uu ka duceysto, maadaama aabihiis uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, wiilkaas waxaan ka fahmay inuu South Africa uu ka yimid. Meesha lagu haystan waa fahmi waayey. Walaalayaalow, haddii baash maxaa la dhahayey meesha uu joogo ani waa fahmi waayey. Haddaa idinka fahantaan, waxaan idinka codsanayaa gurma deg deg in wiilkaas loo fidiyo. Waa xanuunsan yahay, beerka wuu ka sheeganaya. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaalana ummadaada ha kuu soo diro. Waxba leegama rabo, xataa wax meesha iga wato haddii la helayo uu dhaha. Marka xoogaa warkiisa waa fahmi waayey, si fiican aan u dhegeysto, waa kusoo celceliyey. Kolley wuxuu nooga baahan yahay caawinaad, wuxuu nooga baahan yahay garab istaag, wuxuu nooga baahan yahay in meesha uu joogo loogu tago, lagana soo wado. Wuu ku dhiban yahay, wuuna ku xanuunsan yahay. Ilaahay caafimaad taaman ha siiyo. Annaga Soomaali haddaan nahay intaasaa ku fiican nahay. Waxaan idinka codsanaya horta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad horta inaa u duceysaan dhibka iyo xanuunka iyo waxa uu dareema inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado. Marka labaadna meesha uu ku jiro sida looga soo furdaami lahay ama looga soo wadi lahay ama baash maxaa looga soo saari lahay, dhakhtar caafimaad iyo wax loo geyn lahay. Adduunka waxaa ugu qaalisan caafimaadka. Haddaa caafimaad haysato waxaa tirahdaa alxamdulilah suma alxamdulilah. Haddii caafimaadkaa taam uu ku yahay, wax kaa haleysan ma lahan, lixaadkaadan uu kuu dhan yahay, nimcoo dhanaa haysataa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa la rabaa waxay tahay haddaadan Alle wuxuu uu ku siiyey aadan uga mahad celinin, Ilaahay kuwa uga baash maxaa la nimcaduu siiyo uga baash maxaa la uga mahad celiyo wuu u siyaadiyaa.
Marka insha Allah hadduu laa yidhaahdo, annaga bini aadan daciif ahaan nahay, Ilaahay gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Waxaa idinka codsanayaa, wallaahi nin rag ah ee haddana aabba ah ee dhibaataysan ee ooyey dhibka ka keena waa dareemi kartaan. Wallaahi dareenkayga dhan uu bedelay. Waxaan idinka codsanayaa si allaali iyo sidii loo caawi karo, si allaali iyo sidii qofkii lagala xiriiri karo iyo qoftii aqoon u lahoo kaleeto. Haddaadan aqoon u lehay xataa sii share garay muuqaalka si dad yaqaana loo helo, xogtiisoo dhammaystiran la helo insha Allah hadduu laa yiraahdo. Wiilka qofta soo bandhigaysa xataa wejigeeda ma ay soo dhigayso haddii laga tixraaci lahaa. Marka waxaan leenahay calaa itixaal aan u duceyno horta inuu caafimaad siiyo. Marka kaleetana haddii xiriir iyo lala samey karo oo la heli karana in la raadiyo waan jeclaa lahay, oo inuu Soomaali ka dhashtay oo dadkii Soomaali ay tahay baashi maxaa la dhahaya la dareensiiyo, wix allaali wixii lagula tacaali karana lagula tacaalo intii Ilaahay u qadaro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, intaasaa waxaan ku nahaa Soomaali, intaasaa waxaan ku nahaa Islaam, intaasaa waxaan dadka kale uga duwannahay inaan iscaawino, isku damqano. Marka alxamdulilaah, anaga laftirkeena bini aadanaa nahay. Maanta haddaa dhergan tahay, beriyaa baahan tahay. Maanta haddaa caafimaad qabtana, beriyaa caafimaad darro kugu dhici kartaa. Ducada waa loo baahan yahay. Qof dhimata iyo qof nool intaba duca way u baahan tahay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aan isku soo duceyno. Ilaah subxaana watacaala dalkeena daar amaan ha nooga dhigo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaa idin dhaho insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa muuqaalkayga inaa uga faa'iideysto in aabbahaas loo soo duceeyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalkaas inaa u duceyno, walaalkaas inaan garab istaagno. Muuqaalka sii share garay, una soo duceey. Wax allaali wixii aa uga qayb qaadan kartidna uga qayb qaada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka mid ku dheereynayo waxaa idin leeyahay muuqaalka xigintaa ku kulmayn. Waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabadii annagoo nabad ah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.